Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 15 cisho u qabta ciidamada laga soo dejiyey deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo tilmaamay in haddii ciidanka deegaanada Jubbaland laga soo dejiyo 15 maalmood ay uga bixi waayaan deegaanadaas, uu markaasi dagaal uga saari doono. Xiisadda oo cirka isku sii shareertay. Dowladda oo mar kale ciidamo dheeraada ka dejisay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba hadalka Axmed Madoobe iyo ciidamada deegaanada Jubbaland lagu sii daadguraynayo maxay markaasi isku qaban doonaan? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Haddaba muxuu ku hayaa salka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku ambabaxay? Goobta uu u ambabaxay ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warka aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Raskamboni uu si toosa uga bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaas oo ujeedkiisu yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland looga saaro kooxda, ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo sidaas oo kale warka aynu ku falanqayn doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu sheegay in 15 daqiiqo uusan ku qaadanaynin Ilyas Bedel Gaboose. Goodinta uu Axmed Madoobe goodiyay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Ilyas Bedel Gaboose oo dhankiisa dhowaan Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, muxuu ka yidhi hadalka Axmed Madoobe ka soo yeeray? Sidaas oo kale waynu isla falanqayn doonaa. Qodobadaasi qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warka aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawaday u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkeena like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada aad noogu reebto. Mahadsanid daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta oo Jimcaha salaada khudba kadib ka hadlaya masjid ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka tahay ciidamada lagu soo daadguraynayo deegaanada Jubbaland iyo sidaasoo kale Ilyas Bedel Gaboose ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashadii uu dhowaan ku soo baxay ayuu sidaas oo kale ka hadlay. Axmed Madoobe uu wejigiisa carre aad u adag ay ka muuqato ayaa ka hadlay ciidamada dhowrka ah ee markaasi lagu soo daadguriyo deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sheegay in ciidamada ku sugan Raaskambooni uu u qabanayo waqti ka yar 15 cisho oo uu ku sheegay in deegaalkaas oo cimiladiisa ay kulul yihiin waqtigaas ay isaga baxaan, haddii Raaskambooni waqtiga uu qabtay ee 15-ka cisho ahna ay kusii nagaadaan in dagaal uu ku qaadayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dhowaan iscaleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa yidhi: magaalada Raaskambooni waa meel khatar ah oo cimilo kulul, ciidanka la geeyo 15 beri ayaynu siinaynaa, waa in wakhtigaas 15-ka ah ay markaasi uga baxaan. Sidaasoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta maanta uu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday Ilyas Bedel Gaboose oo uu sheegay in markaasi dhowaan uu isku caleemo saaray dhankiisa magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi: Ilyas Bedel oo madaxweyne sheegtay guriga ayuu hadda isaga jiraa, dhib naguma hayo, haddii aan go'aan ka gaarno arrinkiisa 10 daqiiqo naguma qaadanayso, ayuu yidhi. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in Ilyas Bedel Gaboose ay soo gabangabay karaan haddii si wada jir ah go'aan ay kaga gaaraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo wejigiisa cara kulul ka muuqatay ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in xilligan qafka ay ishayaan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sidaas oo kale yidhi: ninka aynu ishayno waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in Soomaaliya uu ku celiyo colaadii 1991-kii. Sidaasoo kalena waxa uu yidhi: annagu cid kale isma hayno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday ciidankii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaano dhowra oo Jubbaland ka tirsan. Waxa uuna sheegay in ciidankaas uu deegaan 7 kilomitira markaas ay ku wareejiyeen. Waxa uuna sheegay inta ay 7 cisho joogin in dhibaatooyin dhowr ah uu kala kulmay. Waxa uuna tibaaxay in ay sheegeen in ay u baahan yihiin kaniini lagu magacaabo bilibili. Waxa uuna yidhi: ciidanka wakhti yar kadib waxay sheegeen inay u baahan yihiin bilibili, kaas oo aan u moodayo daawo, balse markii dambe la ii sheegay in uu yahay maandooriye. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in ciidanka lagu soo daadguraynayo deegaanada Jubbaland oo kuwaas oo kale ay yihiin.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana tilmaamay in ciidamada Raaskambooni ku sugan waqti ku eg 15 cisho uu markaasi u qabanayo. Markana haddii aynu eegno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku ambabaxay iyo sidaas oo kale waxyaabaha uu salka ku hayo, iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda culus ee markaasi u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta safar waxa uu ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada markaasi lagu magacaabo Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaas uga qaybgalaya shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku buhoobay bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedin doona khudbad uu madaxda iyo sidaas oo kale martida sharafta leh uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidaas oo kale iyo arrimaha kale ay qayb ka yihiin abaabulinta bulsho ee Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsiga, waxbarashada iyo horumarinta arrimaha Geeska Afrika. Shirka taariikhiga ah ayaa waxaa madaxda sidaas oo kale dib u milicsan doonaan waxqabadkii madashu ay gaartay intii ay jirtay, iyo sidoo kale waxay ku falanqayn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka ee markaasi jira. Madaxda ayaa inta uu shirka socdo waxay si gaar ah u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta xaaladaha dhaqaalaha iyo sidaas oo kale xaqiijinta amniga iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Arusha kulan dooceedyo waxa uu la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah ee markaasi kasoo qaybgalaya kulankaas. Shirkan uu ka qayb galay madaxweynaha ayaa sidaas oo kale ku soo aadaya xilli ururka bulshada Bariga Afrika uu u dabaaldegayo sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay lagu wadaa kulamo dhowr ah inuu markaasi uu kulan dooceedyo ah uu la qaato xubnaha kale ee dhiggiisa ah ee markaasi kasoo qaybgalaya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in deegaanka Raaskambooni uu si toosa uga bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaas oo ujeedkiisu yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland looga xureeyo kooxda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa deegaankaas iyo deegaano dhowr ah oo dhaca markaasi la geeya deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeed maanta ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in deegaanka Raaskambooni oo qayb ka ah deegaanadii la gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo ciidanka booliiska ee Haramcad halkaas ay ka bilaabayaan howlgal ujeedkiisu yahay in deegaankaas iyo deegaanada ku teedsan laga saaray kooxda argagixisada ee Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa sidaas oo kale waxaa lagu sheegay in markaasi ciidamada la geeyo deegaanada Jubbaland ay mar dhowaan si wadajir ah ay u bilaabi doonaan howlgal qorshaysan oo la doonayo in markaasi deegaanadaas looga saaro goobaha argagixisada ay kaga sugan yihiin. Si gaara war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Raaskambooni oo ah goobta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan si toos ah uu kaga bilowday howlgallada, islamarkaasna la qorsheynayo in deegaankaas iyo deegaanada ku tirsan goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan argagixisada markaas looga saaro si loo gaaro yoolka ah in deegaanada dhowrka ah ee markaasi Jubbaland argagixisada ay kaga sugan yihiin si wadajir ah markaasi looga saaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidanka booliiska markaasi lagu magac ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo la qorsheynayo in deegaanadaas looga saaro kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee guud ahaan deegaanada Jubbaland ka soconaya, daawada, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Balse haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey in markaasi muuqaalka like aad noo saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faaladana ooraxdaada kaaga aadan commentiga aad ku bixiso. Sidaas oo kale muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.